Qoyskaas masaakiinta ah, qoyskaas masaakiinta cid xaqooda ka hadlaysaa ma jiro. Labadii nin la raba in la kala saaro oo nin gurigii uu ku laabto, nin gurigii islaameed uu ku laabto oo uu sidii u kufsado gabdhihii oo dahabka ugu dhaco, oo hadduu rabo islaanta odaga qabo u yidhahdo caawa laga keeno aan kufsade, ayaa laga hadlaa. Kuwii marka ficilkaas sameynaya maanta, Ilaahayda ku dhaashay, ficilkaas sameynaya, ficilkaas sameeyey ayaa maanta sheekada Lilkase buunbuunihaya oo mataqaanaa ka dhigaya arrin aan weli dhicin ka dhigaya. Ma garatay? Waxaa kaloon xaadir u ahayn oon goobjoog u ahayn oday maskiina oo gabdho qurqurxoon oo cadcad oo maasha Allah dhalay yaa waxaa la yidhi caawa gabdhaha mataqaanaa ha laga kufsado, odayga ha laga kufsado, gabdhaha laga fuulo. Deriskii baa u soo orda, waxaa la war heedhe xaaji hebelow, haa, ilmahaagii caawa gabdhihii in lagaa kufsadaa la rabaa, mooryaanta waa ku tashatay, gabdhahan caawa guriga ka bixi. Gabdhihii odayga guriga ka bixiyey, derisku u kala geegeeyey, cidaha deriska gabadh bacid deriska loo geeyey, qaar waxaa loo soo diray xaafado kale. Waa xaafadda Madiine waay, waa xaafadda Madiina. Odaygiioo gurigii keligiis jiifa yaa habeenkii tuugada u soo dhacday, gurigii soo galeen. Duqii waxay ku qabteen qori, waxaa la kaa bahaye, aawe gabdhihii? Gabdhihii maalin joogays aadeen, ma joogaan caawa, ila ma joogaan, maalin joogay aadeen. Maya, gabdhihii waa qarisay keen, waa qarisay keen. War aniga gabdhihii ma joogaan, maalin joogay aadeen, maxaa laga rabaa? Gabdhihii waa imaahayaan haddaad rabtiin, laakiin hadda ma joogaan, maalin joogay aadeen. Masaasa ahaa. Waxaa la yidhi odayga laftirkiisaba aan faraxumayno, laftirkiisaba aan faraxumayno. Odaygii yay waxay 11 nin yaa odaygii mataqaanaa say rabaan ka yeela, 11 nin. Duqiyo sakaraada oo tacbaana oo xaalkiisa Ilaahay og yahay oo aan ogaan lahayn yaa subaxii naloo soo sheegay. Markaasaa isbitaalka waxaa la keenay Madiina la keenay, isbitaal Madiina ugu tagnoon ku soo booqannay. Dadkii qaaraanka aruushaan ka mid ahaa, dadkii qaaraanka aruushay ayaan ka mid ahaa. Soo waxaad garateen maaha, lama soo koobi karo wixii dhacay iyo wixii aan ognahay oo dhacay, lama soo koobi karo. Waa wax runtii qaarkood waa qarshaa oo ma sheego, sababta ay tahay dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku xanuunsadaan, ay si kale ku noqdaan. Marka waxaan idin leeyahay, nimankan walaalaheen ee beesha Lilkase muddo badanaa la xanuujihaayey, muddo badanaa la dhibay, muddo badanaa mataqaan muxuu ahaa maaragtay dulqaadkiyaa ka yaraaday. Marka iyaguna inay tarax tagaan oo ay tarax tagaan, sideeda ma ogtihiin qofka markuu horta suufi yahay ee uu sii jeed weyn yahay ee uu sii jeedo sii jeedo, haddii la farafareeyo oo dulqaato dulqaato dulqaato, halka maruu soo jeesto waxuu dhigo waa wax lala yaabo, waxuu dhigo waa wax lala yaabo. Waxaan leeyahay aaggaas hadda meesha la leeyahay soonaha Galdogob, soona Galdogob waxa ka dhacday, waxaan ogahay laba qiso ayaa ka dhacday inta noo diiwaan gashan bahda wax diiwaan geliso wax xafida. Waxaa noo diiwaan gashan beesha Sacadna waa ogsoon yihiin arrintaas iyada ah, ka been sheegi maayo. Waxaa dhacday in sanadihii adigu sagaashamaadkii yaa iyaduna waxaa dhacday niman Sacada intay soo duuleen ayay waxay qabsadeen wiil yar oo 19 jir ay qabsadeen. Wiilkii waa kaxaysteen, aaggoodii la tageen, meel baadiyahay la tageen oo deegaankooda u dhow. Dharkay ka bixiyeen, indhahay ka xidheen. Haddii indhaha ay ka xidheen, dharkan ay ka bixiyeen, waad og tihiinoo dhulkaas baadiyaha geedaha qodaxda leh, geedaha qodaxda leh ayaa ku badan. Marka intay indhaha ka xidheen oo ay dharka ka bixiyeen oo gacmaha ka xidheen ayay geed qodax leh kala soo wareegeen. Markaasay xarig gacmaha ugu xidheen, waxay ku soo jiidayaan meeshii qodxaha lahayd ku soo jiidayaan. Marka qofku indhow ka xidhan yahay, sidaasay ku wadeen, sidaasay ku wadeen, qodxihii ku jiideen. Qodxihiyaa ninka korka ka googooyey, wiilkiiraa korka ka googooyey ilaa Ay soo bax maqaarkan ka dhaco oo ay lafihiisa ay soo baxaan ayay saas qodax loogu jiiday, qodax loogu jiiday. Markii ugu dambaysay ninka markuu sakaraadka qabtay oo saas qodaxaa loogu jiidaayey, qodaxaa loogu jiidaayey, ee waxay sameeyeen dhagahana waa ka gooyeen, furyahana waa ka gooyeen, sankana waa ka gooyeen. Waa qiso dhacdo oo true story, waa la ogsoon yaha waay. Markii dambe meelay ku xirxireen asay kaga tageen, halkiioo ku dhintay ninkiioo furyo go'an, qodaxdii lagu jiiday, maqaarkii mataqaan qodaxdii ka qaaday. Waa xilli aan social mediaha jirin wey, waa xilli aan social mediaha jirin wey. Laakiin haddee ciddii suufiya iska ahaayeen iska sii jeedeene, ayagu xilligan 2024-kay dil bilaabeen, ciddii wadaadii culami ahaayeen, waana xoogaa la karkariyey, kuleelkaana ka keenay. Laakiin dadka nagiyo annaga USC oo naqaana, annagii USC inaan marka aan arrintaas buunbuuno oo ka dhigno wax weyn, waxaasna aan soo samaynay, annaga aan soo samaynay, yaa waa runtii waa la yaab. Fiirsa, waxaa kaloo Xamar ka dhacay idin sheegaa. Waxaa kaloo Xamar ka dhacay, nin waxaa jiray Abgaala oo la dhihi jiray Calasow Dheere oo korneel ahaa. Wuxuu ahaa korneel Calasow Dheere. Dagaalkii 4 biloodlihii Cali Mahdi iyo Ceydid isdilaayeen yaa dagaalkii lagu dilay. Calasow Dheere dhinaca Cali Mahdi ka soo horjeeday ayuu la jiray, safka Cali Mahdi uu ahaa. Dagaalkiyaa lagu dilay, waa la soo qabtay, asoo noola la soo qabtay oo dhaawaca, waa la xeradaa la keenay, waa la dhamaystiray, waa la dilay. Markii la dilay, dharka inta laga bixiyey asagoo qaawan aa baabuur Cabdibile ah inta lagu soo daba xiray yaa Xamar lagu soo wareejiyey. Balaagsi iyo Baar Ubax iyo Tarbuunka iyo meel kastaa la geeyey, ninkiioo qaawan oo gacmaha ka xiran oo dilan oo cawradiisii ay bannaanka taal, cawradiisii bannaanka taal, yaa inta la qaato baabuur lagu soo wareejiyey, lagu soo wareejiyey. Wii markaasaa islaanta markay aragto, abarta aragto, waa Calasow Dheer miya? Haa, kab ii soo qaad. Meydkiyaa lasii garaacay, kashi ku dhufo, dhagaxa ku dhufo. Ma garateen? Sida mataqaana mas abeysaaho la dilay oo ciyaalku dilfaajihayaan inta bannaankas dhigo, wixii dhintay, maskoo dhintay lasii dilayo, dhagax lagu sii garaacayo, yaa saasuu ahaa Calasow Dheere. Waxaa kaloo jiray, Allaha u naxariistee, nin gaalgala ahoo la dhihi jiray Geeda Qorow oo nabadoonka u ahaa ayaa wiilkiisii la qabtay. Nabadoonkiisi, nabadoon Geeda Qorow, nimankan gaalgalaha wuxuu ahaa madax u ahaa. Hadda Kismaayo joogaa sidii la sheegaya odagii. Ninkii sidaas ahaa asagana Geeda Qorow ahaa, wiilkiisii inta la qabtay asagana yaa la dilay. Waxaan la yaabay dadka jaahilnimadaan la yaabay. Nin weyn oo muslim ah oo Soomaaliya oo ashahata oo Ilaahay ka baqaayo u hay, inta la dilay ayaa inta la qabtay asna baabuur lagu jiiday. Markaasaa ilaa Sanco Beexaani aa la soo wareejiyey, waana qaawan yahay. Markaasay qaarkood waxay leeyihin, "Aryaa ma gudan yahay? Aryaa bal fiirsha, ma gudan yahay?" Bal Ilaaha idinku dhaarshay, qof weyn oo 30 jir oo qaangaara oo Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshay, waxaa la leeyahay ma gudan yahay? Guskiisa la fiirsho, inuu gudan yahay in kale la fiirsho. Ilaha idinku dhaarshay, bal ka warrama. Waxaa leeyahay gaalay ahaayeenba, gaalgalo gaalay ahaayeenba. Marka inuu gudan yahay in kale aan fiirno. Waa dad lamida oo islaam ah oo culimo leh oo mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiya ahludiina oo mataqa Ilaahay og yahay, xaadiran u ahayn. Meesha la leeyahay afarta jardiin inta lasoo dhigay meydkiisa, waxaa leeyahay guskiisa la fiirsho, meel ninku ma gudan yahay mase waa gaal. Waxaasaan soo aragnay aan goobjoog u ahayn. Waxaan goobjoog u ahay ma soo koobi karo maanta. Haddaan bilaabo wixii aan goobjoog u ahay, waad naxaysaan, waad naxaysaan. Waxaan leeyahay marka dadku haddii la dhibo oo la farafareeyo oo nafta loo keeno, dulqaadka iyo sabarku waa ka tagaa, dulqaadka iyo sabarku waa ka tagaa. Waa aqaan abaayo, abaayo waa aqaanaa, waa Nuux Maxamed. Dulqaadka iyo sabarku waa ka tagaa. Reerkaas waxa waaye waa lala degay, daaqiyay in lala cabo ogolaadeen.
In lala daaqin oggolaadeen, in roobkii Ilaahay u shubay biyihii balliyada ku jira in lala ay oggolaadeen, ayagoo sidaasoo lagu soo durgayoo deegaankoodii la degay ayaa haddana dil iyo dhac iyo xatooyo lagu daray dadku. Wiilkan dhacdo kalea ka horreysay, asagana kan dhacdo kalea ka horreysayo. Maalmahaas agtoodaha waxaa jiray mid asna inta la qaatay geel la jooga la afduubay, ee nimankaas Sacad ay dileen, oo ay weliba nin aabbihiis Leelkase dilay waa hore inta loo geeyaa waxaa la yidhi ninkan aan kuu soo qabanaye aabbaha uga aar. Asna waa la dilfaajiyey, ilkaha laga bixiyey, muddaa la rafaadiyey, waa la dilay. Naagaha ninkan dilayna ninkaas la dilay ay qaraabo iyo ehel ahaayeen ayaguna, oo ayaguna xanuunkaasa ayaguna haayeen. Waxaan marka aan ku talihaynaa waxay tahay, yaan labadaas qabiil dhexdooda yaan dab laga shidin, oo arrintan dhacday labada dhinac ay wax ka dhaceenba wax fiican ma samayn. Waxaan leenahay iyaguna Allah soo hanuuniyo, nabadgelyada mataqaana iyo deegaanka iyo mataqaana daaqa labada cunaaya iyo derisnimada in laysku xaq dhowraa fiican, in layska daayo waxyaabahaas farxumadaha wanaagsan, adduunyana u fiican, caaqirana u fiican, caaqirana u fiican. Waxaan leeyahay marka Ilaahay loo tooba keeno, wixii dhaca waa dhaceen, ayaguna mataqaanaa Ilaahay ha u tooba keenaan, kuwan kalena Allah ha u tooba keenaan. Dadka buunbuunihaya marka buunbuunihayow, waxaad ka shaqayhayseen waa xumaane, wanaag ka shaqayn maysaane, isaga dhex baxa Sacad iyo Leelkase. Ayagaa odayaal leh, ayagaa culamaa udiin leh, ayagaa dhaqan leh, ayagaa ka heshiihayo. Laakiin kuwa annaga Xamar joogo, haa arka Daarood say wax u dilaayaan, haa Daarood say wax u dilaayaan, xarfaanay wixii aad samayseen waa waxaa anigu aan sheegaya nimayahow. Idinkuna wixii aad samayseen waa waxaan anigu aan sheegayno goobjoog u ahayn, waa waxaan goobjoog u ahayn weeye oon saas u arkayna waay. Oo mataqaan war fiiri, gabar yar oo Raxaweyna, gabar yar oo Raxaweyna yaa naag mataqaanaa diin ka qaadqaadatay. Markaasay maalinka dambe waa gabar yar masaakiina, lacagta ay u dilayso waa waxaan $3 dhamin haddii la sarifo 50,000 oo shilin waayo, $3 xataa ma dhaman. Yay inta gabadhii qabatay yay guri ku xiratay, yay maalin kasta 1 kiilo oo basbaasa intay tunto ay ku shubtaa. Anuu hadda meesha ugu shubto waa taqaani, anigu afkayga ma karo, yay ku shubtaa. Ummaddii Ilaahayaa soo sheegay, deriskaa soo sheegay, tiiyo nafir ku jirta oo tabcaana aa laga soo gaaray. Meeshuna waxay ahayd Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka barta ay degan tahay, guryahaas waa ti la taabsideen moogtahay, halkaasay ahayd. Naag joogtaa gabadhaas saas ku samaysay. Gabdhihiyaa waxaa sameeyhay, ma garateen? Mid waxaa jirta xataa lagu bitiri lagu aruushay, bitiri inta la keenay, bitirigi raadiyaha lagu dhegeysto, bitiriyaasha raadiyaha yaa lagu aruushay, gadaal iyo horeba looga aruushay, yaan goobjoog u ahayn, oo weliba qorsheynta qaranka ka dhacday meeshaas ma ogtahay fidna ahayd wasaaradda qorsheynta. Dad waxaa deganaa mooryaanahoo fidnaha deganay. Ilaah baa hadda ka saaro, wasaaraddii Farmaajo dhiso ku soo celshadeedii, laakiin dad fidnaahoo lowkaanaha deganay. War waxaas anigu goobjoog u ahayn, ilma adeeryaalo. Waxaan goobjoog u ahayn niman masaakiinahoo carabahoo reer Xamar inta la soo afduubtay oo guri lagu xirtay, aa sida loo dilaayay $10,000 baada keena keena, sida jugta loogu waday, jugta loogu waday, ay gurigii ku dhex dhinteen, waa ku dhex meedeen. Dadkii ka soo qaadaan ku jiray. Markaan soo qaadayno oo deriska markana soo gaarsiiye, waxay dhaheen: "Nima yahow, ninkaas dhintay ee reer Xamarka ee lacagaan ka rabnay $10,000 oo baada. Ninki waa dhintay. Haddaad meydka qaadanaysaan, 20kii beri oo noo xirnaay $200 nooga baxday. Haddii kale qaadi maysaan. Warnimada meydkan waa dhintee, aan ka qaadno." Maya, 200 doolaraan bixina oon xaafadda ka soo xaafadda Wardhigley eed madaxtooye agteeda eeda aan qaaran xaafadda isugu noqonnay. Ciddii oo ka dhashana halkaasi ku oyhayaan. Markaasaan meydkii la dilay oo la dilay oo la dhacay oo la dilay yaan 200 ku soo iibinay, aan ku soo iibinay $200 ku soo iibinay.
Nimankii falkaas geystana waa joogaan Xamar. Marka ilma adeerayaal, waxaan idin leenahay marka waa isnaqaanaahe, bahasha afkiina qabsada. Dad isyaqaanaan nahay, dad isyaqaanaan nahay, afkiina qabsada ilma adeerayaalo. Wixii aad soo marteen iyo wixii aad samayseen ummad samaysaa ma jirto, ummad samaysaa ma jirto, ma garateen? Marka waxaan leeyahay dooda iyo buuqa yareeya. Arrintaas waxaan uga baxaa arrintii Dhulbaanta nimanka yihahdo Leelkasaan uga baxaya. Firdhiye Xamaruu tegey, inkastoo aan arkaynay laba ribood oo wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay. Marna la leeyahay wuxuu u yimid inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada Xamar ka socda, marna la leeyahay maya, howl qarra u yimid ayaan arkaynay. Waxaa weeye SSC, waxaan leenahay SSC yay caqli iyo garasho yeesha. Annagoo 100 jeer idin dignaa, Xasan Sheekh waxba idinma hayo, waxba idinma hayo Xasan Sheekh. Waxaad ogaataan, koow, Xasan Sheekh wuxuu idinka reebay cayaarihii maamul goboleed, waa idinka reebiyey. Labo, xujaydii maamul goboleeda loo qaybsahayey oo qaybna la siiyey Puntland, qayb Hirshabeelle la siiyey, qayb saas loo qaybsaday, SSC qaybteedu wuxuu ugu diray Somaliland ugu diray. Kow, lacagihii deeqihii World Bankiga bixinayay qaybtiina wuxuu raacsiiyey Somaliland raacsiiyey. Haddii ninkaas oo wax sharafa ama wax xusmada idin haayo, wuxuu dhihi lahaa nimankan maamul waayo, wuxuuda gaarha loo siiyo. Calal aqal xataa hadduu dhihahay 100 qofoodoo xujay ah yaa SSC oo dhan leedahay, yaa 100kaasna SSC yaa iska leh oo gaar idin siiya, xataa waxay ahaan xataa maanta faa'iida aan leed oo nin idin aqoonsan oo maamul inaad tihiin idin aqoonsanoo maanta ahaan lahaa. Laakiin waxaan leeyahay, markii ay Xasan isku dhacaan Puntland isku dhacaan, ayuu wuxuu raadsadaa ninka la leeyahay Firdhiya. Qasadkii ujeeddada la leeyahay waxaa waaye nimankaas Harti in la isku diro, in nimankaas Harti la isku diro oo ay isdilaan waay. Waxaa leeyahay Majeerteen iyo Dhulbahanta inay isdilaan waay waxa uu Xasan Sheekh uu ka shaqeeyahayo. Marka niman yahow, walaalihiin shalay idin gurmaday oo idin gacan qabtay oo idin garab taagnaa oo ehel idiin ahaa, yaan laydinku dirin, yaan laydinku dirin. Taas waxaan leeyahay Dhulbahantaan leeyahay. Firdhiyana waxaan leeyahay, Xasan waxba kuuma haayo, anaa kuu sheegayo, maamulna kuma aqoonsana. Hadduu ku aqoonsanaan lahaa cayaarihiina SC waa la ogolaan lahaa, xujaydana SC iskale 100kan xujeeya leeyihiin la dhihi lahaa, lacagtii World Bankiga ee waxbarashada loogu talagalna Somaliland laydima soo marsiiyeen. Intaas waxaa la rabaa inaad maankiina aad ka garataan. Is-ilaasha nimayow, yaan ehelkiin walaalihiin laydinku dirin. Taasaan ku soo gebagabayhaa, waa xabeebsaday runtii. Intaasaan warka ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo barnaamijkan, meel kastana ha ka dhaco, qof walbuu ha sheergareyso. Annagu waxaan ku hadlaynaa waa run, cidna u heli mayno, cidna ka heli mayne, xaqiiqda dhabtaahoo jirtaan annaguna sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligeed.